Assalaamu calaykum. Dagaalka maskaxda waxaa loola jeedaa isticmaalka farsamooyinka kala duwan ee lagu dhaawacayo ama lagu xakameynayo maskaxda qofka kale. Waxayna adeegsanayaan jahawareer, shaki iyo cabsi si loo gaadho ujeedooyin gaar ah. Waxaa sidoo kale la adeegsan karaa ereyo qallafsan, sheegashada warar been abuur ah, ama cadaadis nafsiyan ah, taasoo qofka ka dhigaysa mid ku wareersan xaqiiqada ama doorashada saameynteedaba. Dagaalkan wuxuu ka dhigan yahay in la isku dayo in qofka laga qaado go'aanada muhiimka ah, laga saaro awooddiisa madaxa bannaan, ama loo abuuro dareen ah inuu yahay qof aan qiimo lahayn. Hababka caadiga ah ee dagaalka maskaxda. 1. Gaslighting. Gaslighting waa farsamo maskaxeed oo si qoto dheer u dhaawacda kalsoonida qofka. Qofka ayaa kugu qancinaya inaad tahay qof khaldan markaad xaqiiqda sheegto. Waxay isticmaali karaan jawaabaha ah sida "Ma ogi waxaad ka hadlayso" ama "Qof kale ayaa kuu sheegay." Tani waxay ka dhigan tahay in la abuuro dareen shaki iyo in qofka uu ka faa'iidaysto xaaladda si uu u qaato xukun. Tusaale ahaan, haddii qofku kuu sheego inaad ku khaldan tahay arrintaad markaa ka hadlaysaan, isagoo ku leh ama ku tusinaya inaad tahay mid aan xaqiiqada ogeyn, taasi waxaa laga yaabaa inay kuu keento jahawareer iyo isbeddel ku yimaada aragtidaada. 2. Isticmaalka cabsida. Isticmaalka cabsi waxa uu ka dhigan yahay in qofka lagu qasbo inuu qaato go'aan si ka duwan sidii uu u jeclaan lahaa. Cabsi joogto ah ayaa qofka ka dhigaysa mid aan awoodin inuu go'aan ka gaadho xaaladaha muhiimka ah. Waxaa loo isticmaali karaa cabsi ku saabsan mustaqbalka ama cabsi ku saabsan nolosha shakhsiyeed. Tusaale ahaan, qofku wuxuu kuu sheegi karaa ama uu ku odhan karaa, haddii aadan samayn sidan, waad guuldarraysan doontaa ama waxba kugu dhacaya. Sida kuwo badan oo soo qora idhaahda haddii aad nebiga ku salliyin 10 cisho gudahood wax xun baad ku arkaysaa. 3. Isticmaalka hadalka qallafsan. Hadalka qallafsani waa ereyo xooggan oo loogu talagalay inay si toos ah u dhaawacaan kalsoonida qofka. Waxaa si gaar ah loo adeegsadaa marka la isku dayayo in hoos loo dhigo dareenka qofka ee qiimaha naftiisa uu ku qabo. Marka la isku dayayo in hoos loo dhigo dareenka qofka ee qiimaha naftiisa uu ku qabo ama uu isku qabo. Tusaale ahaan, waxaad samaysay waa mid aan micno lahayn ama adigu ma noqon kartid mid guulaysta. Ereyadani waxay keeni karaan in qofku uu dareemo inuu yahay mid aan wax qiimo ah lahaynba. 4. Xogsiinta beenta ah ama been abuur. Waa in qofka xog la siiyo aan run ahayn si loo abuuro dareen jahwareer iyo xasilooni darro ah. Waxaa lagu abuuri karaa xaalado aan si toos ah loo arki karin oo sababi kara in qofku uu ka shakiyo dadka kale ama xataa naftiisaba. Sida ma ogtahay in qof kale uu kaa sheegay inaad ku khaldantahay ama qof kale ayaa kuu sheegay inaad ku khaldan tahay arrinkan. 5. Hoos u dhigid ama yasid. Hoos u dhigiddu waxaa loola jeedaa in qofku uu si ula kac ah ugu muujiyo qofka kale inuu yahay mid aan qiimo lahayn. Waxaa loo isticmaali karaa si joogto ah si qofka loo saameeyo nafsi ahaan. Tusaale, adigu ma noqon kartid mid guulaysta ama waxba ma qabsan kartid. Waxay keeni karaan ereyadani inuu qofku dareemo inuu yahay mid aan awoodi karin inuu wax soo kordhiyo. Saameynta dagaalka maskaxda. Dagaalka maskaxda waxa uu leeyahay saameyn weyn oo nafsiyan ah, waxaana ka mid ah jahawareer iyo shaki. Qofka la kulma dagaalka maskaxda waxa uu dareemayaa shaki iyo jahawareer ku saabsan xaqiiqada iyo fikradaha uu leeyahay. Tani waxay ka dhigaysaa mid aan awoodin inuu si cad uga fikiro go'aanada muhiimka ah. Sida markaad hesho macluumaad iskhilaafsan, waxaad noqotaa mid ku wareersan xaqiiqda, waxaadna shaki gelin kartaa waxa saxda ah.
Cabsida iyo walbahaarka joogtada ah. Marka qofku ku jiro xaalad cabsi joogto ah, waxa uu dareemayaa inuu ku jiro xaalad aan ammaan ahayn. Cabsidu waxay sababi kartaa walwal joogto ah, waxayna dhaawacdaa caafimaadka maskaxda. Tusaale ahaan, haddii aad samayso qalad, waxaa laga yaabaa inuu qof kugu yidhaahdo, haddii aad samayso qalad, waxaa dhici doonta dhibaatada nooca iyo noocaasa. Dhaawaca kalsoonida. Dagaalka maskaxda wuxuu si weyn u dhaawacaa kalsoonida qofka. Waxaa laga yaabaa inuu dareemo inuu yahay mid aan qiimo lahayn, ama inuu ka baqo go'aan qaadashada sababtoo ah dadka ayaa ku sheegay. Tusaale ahaan, adigu waxaad tahay qof aan waxba qabsan karin. Ereygan waxa uu keeni karaa in qofku uu lumiyo kalsoonida naftiisa uu ku qabo. Haddaba xalku muxuu ku jiraa? 1, ogow hababka dagaalka maskaxda. Markaad ogaato hababka loo isticmaalo dagaalka maskaxda, waxaad awoodi doontaa inaad ka hortagto. Waa muhiim inaad si cad u fahamto dhammaan hababka lagu xakameeyo maskaxda qofka kale. Deji xuduud adag. Haddii qof uu isku dayo inuu xakameeyo ama uu saameeyo fikirkaaga, inaad dhigato xuduud cad, waa inaad ku adkaysaa inaad ilaaliso madax bannaanidaada. Sida markaad dareento in la isku dayo inaad jahawareerto, si cad u sheeg oo dheh, ma oggolaanayo inaad igu khiyaamayso arrinkan. Raadi taageero. Xidhiidhada taageerada bulshada iyo qoyska waxay muhiim u yihiin inaad ka hortagto dagaalka maskaxda. Qofka aad ku kalsoon tahay wuxuu kugu caawin karaa inaad fahanto xaqiiqada iyo inaad difaacato naftaadaba. Tusaale ahaan, sida inaad kala hadasho xaaladdaada saaxiibkaaga ama qofka aad ku kalsoon tahay si aad u hesho aragti dheeri ah. Qodobka u dambeeya, iska difaaca. Xoojinta kalsoonidaada nafeed waxay ka hortagi kartaa dagaalka maskaxda. Haddii aad xoogga saarto inaad adkayso awooddaada iyo go'aanadaada, waxaad awoodi doontaa inaad ku adkaato dagaalkan. Iska ilaali inaad noqoto qof xasaasi ah oo si fudud uga jawaaba xanaaqa ama hadalka qallafsan. Ugu dambeyntii, dagaalka maskaxdu waa dhibaato weyn oo saameyn ku yeelan karta naftaada iyo dadka kugu xeeran. Waa muhiim in la fahmo qaababka loo isticmaalo iyo sida loo difaacdo naftaada. Ogaanshaha xuduudaada iyo taageerada dadka kale waxay noqon kartaa tallaabooyinka ugu muhiimsan ee kaa caawin kara inaad ku adkaato dagaalkan. Asalaamu calaykum.